Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji oo Arbacadan booqanayay Beijing ayaa sheegay in Tehraan ay rajaynayso in Jaynaha ay ka taageerto qaab dhismeed cusub oo gobolka ah, kaasi oo ku aadan dagaal joojin, kaasi oo ay la wadaagayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Araqji ayaa mar kale ku celiyey in kalsoonida Jamhuuriyadda Islaamiga ay ku qabto ee Shiinaha, isaga oo ku qoray bartiisa X. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Tehraan ay rajaynayso in Beijing ay ka taageerto qaab dhismeed cusub oo gobolka ah oo isku dheelitiraya horumarka iyo amniga. Dabcan gobolkan ee Bariga Dhexe waxaa labada dal ugu muhiimsan ee haysta awoodiisa badankood waa Chinaha iyo weliba mataqaanaa Ruushka. Labadaas dalna waxay cilaaqaad fiican la leeyihiin Iiraan oo aad iyo aad ay uga taageeraan dhanka gantaalada, horumarintooda balastiga iyo weliba xitaa nuclearka oo ay kaga taageerayeen, oo 85% hadda iminka Iiraan ay haysato. Dabcan waxaa u malaysaa in Iiraan ay iskaashiyo caalami la yeelanayso dalalkaasi Shiinaha iyo mataqaanaa Ruushka, oo dhowaan waatuu Ruushka joogay mataqaanaa agaasimaha, oo dhowaan waatuu Ruushka joogay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji. Sidoo kalena markan Chinaha ayuu joogaa. Xataa waxaa laga filayaa inuu madaxweynaha dalkaasi ee Chinaha uu la kulmo oo ay ka wada hadlaan arrimaha dagaalka. Shiinuhu dabcan waxa uu rabaa inuu joojiyo dagaalkan gobolka ka soconaya iyo weliba mataqaanaa duqeymahan ay Iiraan ku hayso goboladan Bariga Dhexe, gaar ahaan marka la eego Israa'iil oo gardaraysatay iyo weliba dalalkan Khaliijka iyo Imaaraat iyo weliba Qatar oo ka mid ah dalalka ay duqeynayso Carabta ugu muhiimsan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada kaga hadlay horumaradii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Boggiisa Truth Socialka wuxuu ku sheegay in dagaalka iyo cunuqwateen lagu hayo Iiraan ay ku dhumaan karaan heshiis, balse duqeymaha ay sii xoogaysan karaan haddii Iiraan aysan aqbalin. Haddii Iiraan ay ogolaato inay hurto wixii lagu heshiiyey, taas oo uu ku tilmaamay qiyaas weyn, markaas howlgalka loo yaqaano Operation Epic Fury wuu dhammaan doonaa, ayuu sheegay. Haddaba muxuu yahay howlgalkaasi oo waxyaabaha ugu badan la isweydiin doono? Waana howlgal, waa sida uu sheegay, in uu socon doono 3 maalmood, kaasi oo lagu burburin doono Iiraan kaabayaasheeda dhaqaalaha, hubkeeda oo dhanna lagu burburin doono. Trump wuxuu sidoo kale intaa ku daray in cunaqabateynta Maraykanka ay u ogolaan doonto marinka Hormuz inuu furnaado qof walba inay ku jirto ay Iiraan xitaa ay ku jirto. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale ku hanjabay in duqeymaha dib ay u bilaabi doonaan haddii Iiraan aysan ogolaanin heshiis, isaga oo sheegay inay amarkaasi uu noqon doono mid si murugo leh, kuwaasi oo aad u xoog badan. Waxaanu tilmaamay inay ka shalayn doonaan haddii ay ogolaan waayaan, buu yidhaahday, xabajoojin rasmi ah. Waa hagaag. Warar kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji oo ku sugan caasimadda Shiinaha ayaa Beijing ka soo wacay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan. Barta Telegramka ee Masar Araqji ayaa lagu sheegay in wicitaankaasi labada dhinac ay ku nuxsadeen sii socoshada ee wada hadallada diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee u dhexeeya wadamada gobolka si looga hortago soo ifbaxa iyo sii kordhinta mataqaanaa xiisadda. Faahfaahin dheeraada kuma saabsana ama lagama xaqiijin, telefoonka lama shaacin, laakiin waxaa la sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen inuu yahay mataqaanaa dagaaladan ee soo daba dheeraaday iyo weliba arrimahan dagaalka ee laisku hayo, xiisadda oo sii dheeraatay ayaa laga wada hadlay. Shiinaha ayaa ah dhexdhexaadiyaha xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudi Carabiya, kaasi oo go'ay muddo 7 sano ah kadib weerarkii safaaradda Sacuudiga ee Tehraan ay geysteen arday Basij ah. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee Shiinaha ayaa kusoo beegantay ka hor booqashada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku tegayo dalkaasi. Warar kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay ee xaaladaha gobolka Bariga Dhexe waxaa ugu muhiimsan Faransiiska. Waxaa la sheegay mid ka mid a maraakiibtiisa ugu waaweyn in lagu weeraray Hormuz. Koox maraakiibta oo Faransiiska oo ZMA CGM ayaa waxaa lagu dhawaaqay saaka in mid ka mid a maraakiibteeda Santiano ee la bartilmaameysaday xilli ay marayeen marin biyoodka Hormuz maanta 5-tii Maarso, maanta 6-dii Maajo, taasi oo keentay burbur kasoo gaaray markabka marka laga soo tago dhaawaca qaar ka mid a shaqaalaha. Shirkaddu waxay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in shaqaalihii ay ku dhaawacmeen weerarka lagu wareejiyey markabka, islamarkaasina la siiyey daryeel caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, shirkaddu ma aysan cayimin cidda mas-uulka ka ahayd weerarkii Santiano, laakiin Iiraan ayaa horey u shaacisay inay beegsan doonto maraakiibta iyadoo aan ogolaansho ka haysan ilaalada kacaanka ee ku sugan gacanka ee Hormuz. War waa aragnaa bal wixii kasoo kordha arrintaasi ee Faransiiska. Faransiisku aad iyo aad ayuu raadinayaa cidda weerartay, ilaa iyo hadda ma uusan caddayn. Xitaa waxa uu la diriirsan yahay Maraykanka oo khilaafkoodu maalmahan wuu jitamayey. Xitaa Iiraan iska badaa warkeeda, iyaduna way ishayaanba. Sidaan horey u sheegnay, Trump ayaa Talaadadii soo bandhigay barisa Twitterka inuu joojiyey howlgalka military oo markii ugu horreysay lagu dhawaaqay Axaddii, kaasi oo lagu hogayo maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka Hormuz. Waa kan qoraalkiisa oo dhammaystiran: iyadoo lagu salaynayo codsiga Bakistan iyo dalal kale, guusha militari ee baaxadda leh ee aan ka gaarnay ololaha ka dhanka dalka Iiraan iyo sidoo kale xaqiiqda iyo horumar weyn laga gaaray heshiiska dhammaystiran, waxaan xaqiijinay in aanan weerari doonin maraakiibta annaga oo ilaalinayna xorriyaddooda. Bal waa aragnaa bal waxa ka soo kordha arrintaasi. Iiraan laftigeedu waxay ku hanjabtay in ay weerarayso maraakiibta Maraykanka uu leeyahay, inkastoo weli xoogaa Iiraan ay u dulqaadanayso wadahadalladan ilaa ay kasoo dhammaanayaan, islamarkaasina ay raadinayso mataqaanaa arrintaasi. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah, isagoo la hadlayay warfidiyeenka wax yar ka hor, Marco Rubio ayaa xaqiijiyey in howlgalka loo bixiyey Epic Fury, oo ah weerarkii hore ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, uu dhammaaday. Halka howlgalkaasi waa lasoo gabagabeeyey, waxaan gaarnay ujeedooyinkiisa howlgalkaasi, balse dabcan ma damacsanin buu leeyahay. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhankiisa uu leeyahay, waxaan damacsannahay inaan weerarno Iiraan haddii ay qaadan weyso heshiis rasmi ah, waxaana macquula inaan weerarno. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah, Iiraan ayaa weerar ku qaaday Imaaraadka Carabta, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen in nidaam difaacyada cirka ay hadda ka hortageen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn, droneska, oo ka imaanaya Iiraan. Dabcan weli lama xaqiijin arrinkaasi in weli mataqaanaa uu soo dhammaan karo. Haddana waxaa u maleysaa in haddana wadahadaladii maanta ee socday in ay xaqiijinayaan in mataqaanaa la iska ilaaliyo. Koox ka kooban 30 xubnood oo ka tirsan xisbiga ee Dimuqraadiga ee Aqalka Cad ee wakiilada Maraykanka ayaa diyaariyey warqad aan horey loo arag, iyagoo ka dalbanayay maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu si cad u qoro hubka nukliyeerka ee Israa'iil, inkastoo Israa'iil weligeed si rasmi aysan u qaranin inay haysato hub noocaasa, sida uu qoray wargeyska ee Faransiiska ee Le Figaro. Waxaa xusid mudan in Israa'iil aysan ka mid ahayn wax heshiis ah oo ku saabsan xakameynta faafitaanka hubka nukliyeerka, balse lahaanshaha madaxyada nukliyeerka ayaa ah sir aad u weyn oo la qariyey, gobolkan laga qariyey. Sidoo kale warqadda ay xildhibaanada dimuqraadiyadda u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa lagu yiri: ma samayn karno siyaasad isku xirnaan aan lahayn oo ku saabsan xakameynta faafitaanka hubka nukliyeerka ee Bariga Dhexe, anagoo og baa la yidhahday, anagoo weli sii wadna siyaasadda aamusan ee ku saabsan awoodda nukliyeerka ee mid ka mid a dalalka aan taageerno ay haysto ee Israa'iil. Oo dabcan xataa waxaa la sheegaa in Israa'iil ay haysato nukliyeerka, balse arrintaasi weli ma la caddayn, mana la xaqiijin, waa sida la sheegay. Waxaana cad in Israa'iil ay ka mid tahay quwadaha caalamka oo xitaa Maraykanka uu taageero. Maraykankuna dee uu ku khasban yahay inuu taageero, maadaama ay madaxda badanaa Maraykanka imaata ay xoogaa fara ay ka hayaan. Waxyaabaha aan fiirino, waxyaabaha ugu dambeeyey ee heshiiska ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka, waa sida la sheegay. Xaqiijin 2 toddobaad ayaa lagu waday inay ku dhammaato 22-dii Abriil, taasi oo u horseeday in wadahadalladu heer sare ah lagu qabto Bakistan, balse markii dambe waxaa burbureen sababo la xiriira arrimo muhiim ah sidii barnaamijka nukliyeerka iyo Iiraan iyo marin ka aadka u halista ah ee Hormuz. Labada qodob ee la burbureen waa arrintaasi, waa nukliyeerka iyo marinbiyoodka Hormuz qodobadu. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa haddana kordhiyey xabad joojinta, waxaana ku adeegsanayey in wakiiladiisu ay leeyihiin Iiraan wadahadallo aad u wanaagsan ayaan ka rabnaa, islamarkaasna waqti badan baan siinanaa. Dabcan dagaalku waa joogsamay oo hadda muddo dagaalku ma dhicin, oo waxaa ugu dambeysay Abriil dagaalka. Haddana waxaa moodaa in mar kale laga baqayo inuu dib u qarxo dagaalka. Habeenkii dhaweyd waa la baqay ay Imaaraadka ay weerareen droneskoodu Iiraan, haddana Maraykanku wax tallaabaa ma qaadin oo waa iska indhatiray arrintaasi. Haddana waxaa u maleysaa in dagaalku uu wejiyo badan kala yeelan karo, maadaama Iiraan dhankeeda aysan weli xaqiijin wax heshiisa inaysan la gaarin. Xulafadeeda ayaa hadda iminka la tashanaysaa. Ruushka dabcan way u tageen, Chinahana iminka ayuu joogaa wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas Araqchi. Bal waa aragnaa wixii kasoo kordha. Kulan muhiima ayaa dhex mari doona baa la yidhahdaa isaga iyo madaxweynaha Maraykanka. Hogaamiyahoodina isaguna waxa uu caddeeyey in mar kasta ay dagaal diyaar u yihiin, haddii lasoo weerarana ay isdifaacayaan. Dabcan waa aragnaa wixii kasoo kordha arrimahaasi. Ku xirnaada boggeena saad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey xaaladaha gobolka Bariga Dhexe, dagaalada soconaya, waxyaabaha laga fili karo dagaalkan, maxaa kasoo kordhi kara ayaa laleeyahay. Arrintan waxa ugu muhiimsan Chinaha ninkan ku sugan wasiirka arrimaha dibadda kulankiisa, bal waxaa kasoo kordha mataqaanaa iyo weliba Trump waxa uu ka yidhaahdo ayaa arki doonaa. Bal waxyaabahaas ayaa soo kordhi doona saacadaha soo aadanna. Waxaan fiirin doonaa dagaalkan iyo weliba qorshayaashiisa iyo muxuu ku socdo, iyo weliba dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraan waxyaabaha kasoo kordha ayaan markasta eegnaa ee kusoo biira boggeena.